Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii caqiidada ahaa, Caqiidat Araasiyeyn, lilimaameyni Abi Xaatim Alraasiyi wa Abi Zurcata Alraasiy, raximahum allah. Waxaynu joognay mawduuca ku saabsan kollay saxaabada. Waxaynu soo marray khulafaa'u raashidiinka iyo inay ahaayeen ummadda kuwa ugu khayrka badan ayaynu soo marray. Waxaynu kaloo soo marnay oo aynu joognay alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyey oo afarta khulafaa'u raashidiinkuna ku jiraan, lix kaleoo saxaabadii fudalada ahayd ee saabiqiinta ahaydna ay ka mid yihiin. Axaadiis baa ku soo aroortay alcasharatu almubasharuuna biljanna, waa sheegnay xadiiska Saciid ibnu Zayd iyo xadiiska Cabdiraxmaan ibni Cawf. Culammaduna waxay isla oggol yihiin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam inay tobankaasi ugu fadli badan yihiin, baa culamaa'u ahlisunnati waljamaaca ay isku waafaqsan yihiin. Saxaabadaasi fadaa'il iyo manqabaad bay leeyihiin. Wax ka mid a haddaynu tilmaanno, fadiilo caam oo dee ka dhaxaysaa waa jirtaa oo in jannada loogu bushaareeyey ah. Manaaqib khaasoo qaarkood u sugnaadayna waa jiraan. Afarta khulafaa raashidiinka mid walba gaar baynuga warrannay, manaaqibtooda wax ka midana aynu taabannay ama wax ka sheegnay. Lixda kale soo hadhay qudhooda manaaqib u soo arooray waa jiraan. Waxaynu ka xusaynaa Abu Cubayda oo amiinu hadihi alumma nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alummati Abu Cubayda. Ummad waliba amiin bay leedahay, yacnii shakhsi la aamino ammaano badan oo ammaanada si gaara ugu sii sheegan bay leedahay. Ummaddan amiinkeedu waa Abu Cubayda ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Taasina waa manqaba cadiima, laakiin fadiiladaasi ma keensanayso inuu saxaabada ugu fadli badan yahay. Waxaynu wakhtiyo kale sheegnay qaacido culammadu ay yidhaahdaan: altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu altafdiil almutlaq. Tafdiil muqayada oo shay mucayana cid lagu fadilo, sida cilmi baa lagu fadilay faraa'idka, afradukum Zayd, aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad, hadduu asaxo waa tafdiil muqayada, aclamiyo yacni mutlaqa ma keensanayso. Wakada manaaqibta markaa soo aroortayna waa saasi leeg, sida likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Zubayr wa amiinu hadihi alummati Abu Cubayda, waa tafdiil muqayada laa yastalzimu atafdiil almutlaq, si walba waa u fadli badan yahay kama dhalanayso. Zubayr nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin xawaariyun, nebi kasta wuxuu leeyahay gargaare u khaasa oo isaga u gaara, gargaare u khaasa oo isaga u gaaro khaalis oo ah buu leeyahay. Wa xawaariyi Zubayr, xawaarigayguna waa Zubayr. Weliba Zubayr wuxuu ka mid yahay labada saxaabiye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yeelay inuu aabbihii hooyadii ku furtay, Azubayr bnu Cawaam iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fidaaka abii wa ummii, ama fadaaka abii wa ummii. Haddii ficil markaa laga dhigo fa'da waa la kordhigi. Luqatulqasrina waa jira haddii masder laga dhigaayo. Marka fidaaka markay mamduudka tahay iyo markay maqsuurka tahay mid walba fa'da waa la hoos dhigi karaa, sida culamada shuraaxdu ay sheegeen. Laakiin haddii la kordhigo iyadu markaa waxay noqonaysaa mamduud ma noqon karto, mamduud ma noqon karto, ama masder ha noqoto ama ficil maadiba ha noqotee. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam fidaaka abi wa ummi baa labada mid walba ku yidhi, labada xadiisbana saxiixay ku sugan yihiin. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi: maa samictu nabiya sala allahu alayh wasalama jamaca abaweyhi liaxadin ila lisacdi bni Malik, fa innii samictuhu yaquulu yowma Uxudin: yaa Sacdu irmi fidaaka abii wa ummii. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Shakhsi uu nebigu u kulmiyey aabbihii iyo hooyadiioo labadaba uu yidhi waan kugu furanayaa, yaa oo aan Sacad ahayn ma maqal buu yidhi. Sacd ibnu Maalik waa Sacd ibnu Abi Waqaas.
Sacd ibnu Maalik ibnu Wahayb baa la yidhahdaa, laakiin Abi Waqaas ayuu aabbihii kunyadu caan ku yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud, Sacadow, irmi gan oo yacni markaa ku rid gaalada, fidaaka abii wa ummii. Marka xasri buu tilmaamay Cali bnu Abi Taalib. Xasrigaasi waxa weeye waa nafyu cilmi. Subayr naftiisa waa sugan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi fidaaka abii wa ummii. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Oo maalintii yowm alaxzaab ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa tegaya oo warka Bani Qurayda ii keenaya. Zubayr baa baxay. Zubayr markuu baxay baa warkii uu keenay. Markuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam isagoo warkii sidaa, reer Bani Qurayda warkoodii sida, ayuu nebigu ku yidhi fidaaka abii wa ummii. Ibnu Labuudi shiikhii la odhan jiray baa beyt ku cabbiray, wuxuu isnaani qad faazaa bijamci almustafaa aban lahu maca ummihi yafdiihima, huma Zubayru almurtadaa Sacdu ridaa nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima. Laba ayaa ku guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u kulmiyo furashada aabbihii iyo hooyadii labadaba uu ku furanaayo. Huma Zubayru almurtadaa Sacdu ridaa, waa Zubayrkii laga raalli ahaaday iyo Sacadkii raallihaanshaha isaguna u saaxiibkaa, beydkuu ku hagaajisanaya. Nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima waxay ka mid tahay calaa kulli xaal yacni fadaa'isha khaaskaa ee qaarkood ay leeyihiin, yacni markaa lixda saxaabi ee tamaam alcashara, yacni markaa qaarkood gaarnimo ugu soo arooray. Zubayr iyo Sacd ibn Abi Waqaas, Abu Cubayda waa sheegnay isagana fadiiladiisa. Talxa ayaa ka mida, Talxatu miman qadaa naxbah. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u daafacay, aad iyo aad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u daafacay, ilaa wax wala lagu soo wadaba isaga dhigaayey, ilaa gacantiisu maalintaa ay qallashay. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Talxatun miman qadaa naxbah. Wuxuu ishaarayaa aayadda min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi, yacni marka aayaddaas ayaa markaysa markaa uu ishaaraya. Marka Talxatu miman qadaa naxbah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Calaa kulli xaal, saxaabadan alcasharatu almubasharuuna biljanna way fadli badan yihiin, waxayna ka mid ahaayeen saabiqiintii bay ka mid ahaayeen. Mana aha cidda keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bushaareeyey iyagoo qura ma aha. Dad kaloo saxaabada ka midaba nebigu calayhi salaatu wasalaam janno waa ugu bushaareeyey, laakiin tobankan iyagoo wada socda ayaa si gaara laysugu daray oo jannada loogu bushaareeyey, oo markaa yacni iyagoo wada socda ayaa la israaciyey. Amaa waxa weeye saxaabo kale waa jiraan. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nebigu jannada ugu bushaareeyey ee aan tobankaa ka baxsan, Cukaashaa ka mid a, Saabit ibnu Qays baa ka mid a, Salmaan baa ka mid a, Khadiijaa ka mida, Faatimaa ka mida, yacni markaa afraad markaysaga saxaabada ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bitacyiin ugu bushaareeyey. Waxaa la soo wariyey Xasan iyo Xuseen nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa sayida shabaabi ahli iljanna. Yani iyaduna waa bushaara markaysagaa weeye in sabata alxadiis. Culamada qaarna waa taxsiiniyeen, ahlucilmiga qaarkoodna way taxsiiniyeen. Afraad kale uu nebigu ugu bushaareeyeyna waa jiraan. Bushaaro caamina waa jirtaayo raggii ka qayb galay sulxulxudaybiya, ka qayb galay nebiga la baayactamay, si guud ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay hal ruuxoo ka midi inaanu naar gelayn. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu annaara axadun baayica taxta ashajara, naar geli maayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa, naar ma gelaayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu ka raalli yahay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Xataa waxaa la taskiyeeyey baatinkooda iyo qalbigooda. Allahna wuxuu sheegay inuu ka raalli noqday. Ciduu Ilaahay sheegay inuu ka raalli noqdayna in yacnii ay gaalnimo ku dhintaan ma dhici karto. Ahlu Badrin iyagana si caama ayaa loo sheegay in iyaguna loo dembi dhaafay. Waata nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi xadiiska saxiixa, wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum.
Calaa kulli xaal, saxaabada alcasharatu almubasharuuna biljanna saasay iyaguna fadligoodu ahaayeen oo ay u fadli badnaayeen. Khulafada khulafaa'u raashidiinka khilaafadooda waa in la qiraa, fadligoodana la ictiqaadiyaa, ummadda inay ugu fadli badan yihiinna waa in la rumeeyaa. Waa ictiqaad, waa caqiido. Ya yacni ummadda inay ugu fadli badan yihiin waa in la rumeeyaa, khilaafadoodana waa in la qiraa. Yacni waxay culammadu yidhahdaan ruuxa khilaafada khulafaa'u raashidiinka cid ka mida khilaafadooda inkira wuxuu noqonayaa ruux lumay. Waxau odhanayaa markaysaa markaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxau odhanaya: man tacana fii khilaafati waaxidin min alkhulafaa'i alarbaca fa huwa adallu min ximaari ahlih. Ku kasta oo dura ama dhaleeceeya khilaafada khulafaa'u raashidiinka afarta ah mid ka mida khilaafadiisa kii markaa dhaleeceeya ama yidhaahdo ma sugna ama markaa xumaan ku sheega, yacni fa huwa adallu min ximaari ahlih, waa ka baadi badan yahay dameerka ehelkiisu haysto, waa ka baadi badan yahay. Saas aawadeed culammadu waxay tilmaamayaan khilaafada khulafaa'u raashidiinka cid ka mida cidda tacnida inuu yahay daallun mudilun oo lagu dalaal xukminaayo ay markaa ahlucilmigu ahlusunna waljamaaca ahi ay qabaan. Marka fadiiladooda waa in la ictiqaadiyaa fadligooda, khilaafadooduna inay saxiixo ahayd oo markaa khilaafa saxiixa ay ahayd oo ay ahlu cadli ahaayeen waa in la ictiqaadiyaa oo markaysa waxaa la rumeeyaa oo mid ka mida khilaafadiisa aan la durin ama la dacnin. Labada imaam waxay yidhaahdeen raximahum ullah: waltaraxumu cala jamiici asxaabi Muxammadin sala allahu alayhi wasalama wa cala aalihi waalkafu cama shajara baynahum. Ay wa minha, madaahibta ahlusunna waljamaaca ay qabaan iyo ictiqaadaadkooda waxaa ka mida ee a'immadaasi soo naqliyeen altaraxumu, naxariis in Ilaahay looga baryo, calaa jamiici asxaabi Muxammadin sala allahu alayh wasalam, saxaabadii Nebi Muxamed dhammaantood inuu Ilaahay u naxariisto waa in Ilaahay looga baryaa oo loo duceeyaa, sala allahu alayhi wasalama wa calaa aalih. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku salliyo, ha u naxariisto, raxmatan maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso, waa raxma khaasay yidhahdeen culammadu. Bacdu ahlicilmi waxay waa raxmatun maca tacdiim, siday bacdu ahlicilmi ka cabireen. Wa sallama, hana nabadgeliyo, ama sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay ha ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo malowlaclaha agtooda ha ka ammaano. Wa sallama, hana nabadgeliyo ama ha salaamo. Yacni waa u sugnaatee waxaa loo jeedaa ha u kordhiyo, ha u ziyaadiyo. Wa calaa aalihi, qaraabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ana Ilaahay ha ku salliyo oo ha u naxariisto, hana nabadgeliyo, ama ha ammaano, yacni markaa hana nabadgeliyo. Aalka nebiga waxaa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahayd baa loo jeedaa. Qaraabadaasna waxay ku dhacaysaa Banu Haashim iyo Banumutalib ayay markaa ku dhacaysaa, kuwooda mu'miniinta ah bayna ku gaar tahay. Saas aawadeed Abulahab iyo Abutaalib iyo ma soo gelayaan, kuwoodii gaaloobay, yacni walow markaa qaraabadii nebigaba ha ahaadaane ma soo gelayaan. Waxaa loo jeedaa qaraabanimada iyo iimaanku cidduu isu raacay ayaa laga tilmaamaya. Oo qaraabadaasi xadkay noqonaysaa waa Banu Haashim iyo Banumutalib cala asaxiix, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib weeyi. Mutalib Haashim walaalkii weeyi. Walaalaha Haashimna waxay ahaayeen yacni markaa saddex bay ahaayeen, waa Haashim iyo Cabdushamsi iyo Nawfal. Ha yeeshee Cabdushamsi iyo Nawfal iyagu waxay raaceen, yacni gaaladii Qureysheed bay raaceen, oo markii cunaqabataynta lagu sameeyey reer Banu Haashim oo nebiga dartii loo cunaqabataynayey, loo dhibaataynayey, ay yidhaahdeen yaan lala macaamilina, muqaataca ha lagu sameeyo. Gaaladii Qureysheed baa soo saartay qaraar noocaas. Waxay yidhaahdeen muqaataca ha lagu sameeyo reer Bani Haashim ilaa Muxamed ay inoo dhiibayaan, odhanayaan taladeedii kama lihine saad doontaan u gala, ilaa ay sidaa odhanayaan inoo dhiibayaan, yaa yacni muqaataca ha lagu sameeyo, ha la gooyo, waxba yaan laga iibin, waxba yaan laga iibsan, waxba yaan la siin, yaan lala macaamilin, mucaamaladooda yani tamaaman ha la jaro. Markay sidaa Qurayshi ku tallaabsatay, Nawfal iyo Cabdishamsi waxay la safnaayeen Quraysh bay la safnaayeen, iyagoo Haashim la walaala.
Laakiin Mutalib Haashim ayuu raacay. Wuxuu yidhi hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Marka xukunkii muqaatacada baa lagu wada fuliyey. Sidaas aawadeed baa ictibaar gaara la siiyey. Reer Bani Mutalib waa qolada markaa uu Shaafici ka isiran yahay weeyi. Waxaa kale jira Cabdilmutalib iyo Mutalib, iyana iska kaa qaldamin. Cabdimutalib dee waa markaa Haashim inankiisii tarmay weeyi. Haashim wuxuu dhalay Asad iyo Cabdulmutalib buu dhalay. Asad iyo Cabdimutalib ayuu dhalay. Asad waa dee markaa ma tarminoo waa dabar go'ay. Cali hooyadii baa ka mid ahaydoo Faatima binti Asad ibni Haashim ayay marka ahayd. Marka Asad wax raga kama tegin, saas aawadeed yacni isaga laguma abtirsado. Bani Haashimka la yacni tarmay waa Cabdimutalibun weeyi, waa cidda Cabdimutalibun ka isiran weeye Bani Haashimka tarmay. Haddaba Mutalib iyo Cabdimutalib baa kala jireen. Mutalib isagu waa wuxuu la walaal yahay Haashim buu la walaal yahay, waa Mutalib ibni Cabdimanaaf weeyi. Qoladaasaanu Shaafici ka dhashay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay weydiiyeen Jubayr ibnu Mucim oo isagu Nawfal ibnu Cabdimanaaf ah iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo Cabdishamsi ibni Cabdimanaaf ah, waxay ku yidhahdeen rasuulki Ilaahayow, Mutalib iyo annagu waanu kuu simannahay, bimacnaa saddexdeeda qolaba Haashim baanu la walaalnahay. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yahay waa Cabdishamsi, Jubayr ibnu Mucimna wuxuu yahay Nawfal ibni Cabdimanaaf. Marka muxuu Mutalib marka adiga qaraabadaadii ku noqday annagu aanu ku weynay, annagu haddaanu Nawfal iyo Cabdishamsi nahay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni Banuu Haashim wa Banulmutalib lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Banuu Haashim iyo Banulmutalib weligood wakhtigii gaalnimada iyo wakhtiga islaamnimada marnaba may kala tegin. Yacni iyagu isku mid bay ahaayeenoo dee way isqaraabaysanayeen oo way isku tiirsanaayeenoo xulafay noqdeen. Hadda ma aragtaa, maadaama marka waxa weeye dee markii gaaladu ay dhibaataynaysay reer Bani Haashim, yacni markaa qoladanna ay la mac ahayd, qolyaha kalena ay ka safnaayeen, dee waxay noqdeen inay kala duwanaadaan oo isku xukum ayna noqon. Waalkafu camaa shajara baynahum iyo in laga gaabsado waxaa kaloo ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ka mida, minhaa baynu qadarnay. Waalkafu iyo gaabsiga laga gaabsanayo camaa shajara baynahum, waxa dhexdooda isdhex galay ama isku khilaafeen saxaabada dhexdooda wixii dhacay ee iskhilaaf ah ee wakhtiyada qaarkood dagaal gaadhay, cid saxaabada ka mida diriiri dhex martay, yacnii wakhtiyada qaarkood saasi ay dhacday, waxaasoo dhan waa in laga gaabsadaa, dhammaantoodna loo wada duceeyaa, yacni markaa wanaaggoodana la caqiideeyaa. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood waxay yihiin qaar cuduul ah oo lagu kalsoon yahay weeyi. Allah iyo rasuulkiisaana ammaanay. Nusuusaha qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu ammaanay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa tacdiiliyey oo ammaanay. Ammaanta uu Ilaahay iyo rasuulkiisu ammaaneen baa ku filan. Aayado mutacadidaa lagu ammaanay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa muhaajiriintii buu Ilaahay ammaanayaa, yacni markaa guryahoodii iyo xoolahoodiiba laga soo bixiyey, diinta daraaddeed baana looga soo saaray. Waxaa laga soo bixiyey xaal ay raadinayaan oo doonayaan fadli xagga Allah ka ahaadiyo raallihaanshihiisa ay doonayaan oo raadinayaan baa laga soo saaray. Waxaynay u gargaarayaan Allah iyo rasuulkiisa. Waa taskiya, waa ammaan. Ulaa'ika hum alsaadiquun, kuwaasi waa qaar run sheegaaya, iimaankoodana ka run sheegaya. Waa taskiya libaatinihim wa daahirihim, kor iyo kal baa laga ammaanaya. Xataa dhab inay ka too nifaaq ay ka madhan yihiin baa lagu ammaanay. Oo saadiqiin ay yihiin, ay dhabka beenbeenkama aha, dhab bay ka tahay. Waaladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ansaartii baa iyagana la ammaanaya. Waxaa lagu ammaanayaa iimaanka, waxaa lagu ammaanayaa maxabbada ay muhaajiriinta jecel yihiin, waana ashyaa baatin ah maxabbadu. Waxaa lagu ammaanayaa in naftooda wax xaasidnimo ah iyo markaa waxa weeye kahasho ah iyo yacni xaasidnimo ah inay naftooda aynay ka helayn. Waxaa lagu ammaanayaa inay iisaar u samaynayaan naftooda waxay u baahan yihiin intay ka doorbidaan iyaga u doorbidayaan oo iyaga u horumarinayaan oo siinayan iyagoo u baahan. Kullu dalika lagu ammaanaya. Waxaa lagu khatimay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ku kastoo laga dhowro laga ilaasho bakhayltinimada naftiisa, kuwaasi waa qaar markaa liibaanay weeye. Macnuhu wuxuu u dhacayaa kuwanna ansaartana waa laga ilaaliyey shuxa anfusihim, sidaas aawadeed waa muflixiin weeye. Waa taskiya, yacni markaa Ilaahay uu ammaanay muhaajiriintii ansaartiiba. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Saxaabadii saabiqiinta ahayd ee muhaajiriin iyo ansaarba lahayd iyo kuwii kale si qumanee wanaagsan u raacay, Ilaahay wuxuu sheegay inuu iyagana ka raali noqday, iyaguna Allah ka raali noqdeen. Waaladiina itabacuuhum biixsaan iyadu ma xidhna, laakiin cidda ugu horraysee soo gelaysaa waayo waa saxaabadii aan saabiqiinta ahayn baa dukhuul awaliya soo gelaya, ummadda dambe tabacan bay u soo gelaysa. Yaga waxaa loo ammaanay saabiqiinta si mutlaqoo sii daysan, laakiin cidda dambe soo haleeli doonta waxaa lagu xidhay qayd waaladiina itabacuuhum biixsaan, inay si ay ku samafalayaan oo ixsaan samaynayaan ay ku raaceen. Saas aawadeed baa ummadda dambe soo gelaysaa. Waa yahay radia allaahu canhum waraduu canh, Allah raalli buu ka noqday, iyaguna Allah bay raalli ka noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, jannaadkaana Ilaahay waa u diyaariyey. Marka xataa khaatimadoodu inay wanaagsanaanayso oo ay iimaan ku dhimanayaan oo deedna jannada sidaa ku gelayaan baa laynoo sheegay. Ilaa haddaynay iimaan ku dhiman lahayn yaa yacni janno may galeen. Waa yahay wuxuu Allah yidhi: Muxamadun rasuulu ullah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Maxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa markaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam weheliyaana gaaladana waa ku adadag yihiin, dhexdoodana waa isu naxariisanayaan. Taasi waa mucaamalada dhexdooda iyo mucaamaladay gaalada la leeyihiin mid walba. Bal xagga cibaadada Ilaahay ka warran. Taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysaa xaalay rukuucsan yihiin iyo xaalay sujuudsan yihiin, waa salaad badan yihiin. Taasi waa daahirkoodii, muuqaalkaasaynu aragnaa. Taraahum rukacan sujadan. Hadda ma aragta baatinkooda ka warran. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, baatinkooduna waa ikhlaas. Waxay raadinayaan oo doonayaan fadli xagga Allah ka ahaadiyo raallihaanshay raadinayaan. Caaqibadoodu maxay ku dambaynaysaa? Makfiro iyo ajar weyn baa loo ballanqaaday. Waxaa lagu khatimay: wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Waa taskiya, Allah taskiyeynaayo, Allah baa ammaanaya, Allah ayaa ammaanaya. Wuxuu Allah yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Aayaddani waa aayadda Ibnu Xazmi kala baxay saxaabada dhammaantood inay ahlu janno yihiin. Ciddii suxbadoodu sugnaataa oo inuu saxaabi yahay sugan tahay inuu ahlu janno yahay, aayaddan buu ka istimbaaday. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Isaabada muqadimada ayuu ku keenayaa, waana ka raalli noqonayaa, ma radinaayo. Hadalka Ibnu Xazmina waa soo naqlinaya. Saxaabadii maxaa loo qaybiyey? Laba qaybood: man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal iyo man anfaqa min bacdi alfatxi wa qaatal. Mid fatxiga horteed, yaa intaan furashadu dhicin, furashada laba qowl baa ku jira, ma fatxu Maka mise waa sulxu Xudaybiya? Sida mutabaadirkee soo degdegaysaa waxa weeye waa inuu fatxu Maka yahay, laakiin saxaabadu waxay yidhahdeen fatxiga annagu waxaan u naqaanay, ya waxaan u naqaanay sulxulxudaybiya. Idinku waxaa u taqaanaan bay yidhahdeen saxaabada qaarkood, sida saxiixa ku sugan, Fatxiga waxaa u taqaaneen buu yihi fatxu Maka, wa innaha la fatxun, fatxi waa tahay, laakiin annagu fatxiga waxaan u naqaanay sulxulxudaybiya, in kunna lanacuduhu fatxa, fatxi inay tahay baanu ku tirin jirray. Ya fatxi inay tahay, ya oo xaggee la furtay? Fatxiga weynna sabab bay u ahayd, fatxi quluubta la furtayna waa ahaydoo yacnii 19 sanaa ka horreeyey sulxulxudaybiya. Wakhtiga heshiiska Xudaybiya dhacayo 13 sano bicsadii marka laga soo tiriyo nebiga la soo diray, yacni 19 sana ka horreeyey, 13 sanooo Maka ah iyo 6 sano oo Madiine ah, ila sanadii lixaadii hijradu dhacaya. Marka 19 sana ka horreeyey. Nebigana xayaatuhu nabawiya waa 23 sano. Noloshiisa nebinimo intii nebiga laga yeelay ficlan loo waxyooday ka hadli mayno, nubuwadiisu horey muqadar u ahayd. Dadka qaar baa taa isku qalda. Yacni waxa weeye, yacni inuu nubuwadiisu muqadaro ahayd waa shay, laakiin ficlan marka nebi laga yeelay ee loo waxyooday la soo diray waa goorma? Waa markuu 40 jir gaadhay wey, markuu 40 jir gaadhay wey. Marka 19-kaa sane ee sulxulxudaybiya ka horreeyey, labadii sane ee heshiiska Xudaybiya uu shaqeeyey, sannaddii lixaad ilaa sannaddii sideedaad, cadadka islaamay baa xagga tira ahaan ka badnaa 19-ka sano intii islaamtay. Tayada ka hadli mayno, tirada marka la eego cadadka tirada islaamtay labadaa sano gudaheeda ayaa ka badnayd 19-ka sane ee hore ee heshiiska Xudaybiya ka horreeyey cadadkii ama tiradii islaamtay. Marka saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiska Bukhaariga in kunna lanacuduhu fatxa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay arjaxaan in looga jeedo fatxigan heshiiska Xudaybiya. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Xudaybiya ka hor, heshiiska Xudaybiya ka hor, kii markaa waxa weeye intuu islaamay jihaaday waxna bixiyey iyo ma sinna kii intaa dabadeed islaamay ee jihaaday ee wax bixiyey, labadaasi derajo ahaan ma sinna. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Yacnii kuwaa hore ee fatxiga ka hor yacni iyagu jihaaday waxna baxsaday ee sadaqadaystay ayaa markaa fadli badan oo derajo weyn xagga derajada. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Labada qoloba dhammaantood Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan. Waxaa lagu fasiray alxusnaa aljanna, waa sida uga daliishanaayo yacni Ibnu Xazmi. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiiso badan baa soo arooray oo sheegaya fadliga saxaabada, sida markaysaga xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam uu nebigu yihi khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga. Khayru ummatii qarnii waa lafdi kale, ummaddayda waxaa ugu khayr badan qarnigayga. Khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan qarnigayga. Suma aladiina yaluunahum, suma aladiina yaluunahum. Xadiiskaa saxiixu wuxuu caddaynayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ummadda inteeda kale inay ka fadli badan tahay ayuu xadiisku caddaynayaa. Ama saxaabadaasi ha ahaadaan saabiqiin ha ahaadaan ama khayru saabiqiin oo laaxiqiina ha ahaadaanbe, mar haddii suxbadu u sugan tahay dhammaantood waa wada fudalaa, yacni fadligoodana la gaari maayo. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam annujuumu amanatun lilsamaa faida dahabat innujuumu ata asamaa maa tuucadu, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahabat asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xidiguhu calaamada ammaan bay u yihiin markaa cirka, hadday xidiguhu tagaan samada wixii loogu ballanqaadaa imanaya. Oo qiyaamadii markaysaga ay dildilaacaysay, ay daciifaysay, ay jeexjeexmaysay, waxyaalahaasaa markaa imanaya. Anna waxaan calaamad nabadgelye u ahay asxaabtayda intaan anigu joogo calaamad ammaan baan u ahay. Haddaan anigu markaa tago ataa asxaabii maa yuucaduun, saxaabadayda wixii loogu ballanqaaday baa imanaya, hadday markaa tahay ikhtilaaf iyo hadday fitan tahayba. Wa asxaabii amanatun liummatii, saxaabadayduna ammaan waxay u yihiin ummaddayda. Hadday asxaabtaydu tagaana ummaddayda wixii loogu ballanqaadaa imanaya, hadday bidac tahay, hadday fitan tahay, hadday muxdasaad tahay, hadday munkaraad waaweyn tahay, waxyaalahaasaa imanaya. Marka saxaabada fadligooda xadiisku waa sheegay. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadii low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabadayda ha caayina, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayada Muslim ziyaaday kordhinaysa. Maxay kordhinaysaa? Sababulwuruud bay caddaynaysaa. Sababtaasoo ah Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa hadal dhex maray. Fasabbahu Khaalidun. Riwaayada Muslim baa sheegaysa Khaalid baa Cabdiraxmaan caayey, Khaalid baa Cabdiraxmaan caayey. Ma fasirin, laakiin caydu waxay ahayd. Riwaaye Imaam Axmed soo wariyey oo culamada qaar ay saxiixiyeen baa waxay sheegaysaa waxa uu ku yidhi wuxuu ahaa. Waxbay isku yaro khilaafeen oo isku qabteen. Markay isku khilaafeen ayuu ku yidhi markaa Khaalid: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna? Ma wax kalaa iskaga kaabidaysaa maalmaha naga soo hormarteen mooyaane. Cayda la sheegaya waa intaa. Wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Ya markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid oo Sulxul Xudaybiya dabadeed islaamay baa sababulwuruudka xadiiska ah. Saxaabadii hore ee khusuusiga ahayd, ya ila suxbadii baa waxay u qaybsantay suxba caama iyo suxba khaasa. Suxbadii markaysaa markaa waa sii kala miisaan badanta, suxbadii hore baa sii miisaan badan. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda hayga caayina. Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, low anna axadakum anfaqa misla uxudin dahaban, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la eg oo dahaba hadduu baxsan lahaa, sadaqadaysan lahaa, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadheen dhegley midkood baxsaday ama dhegley barhkeed oo midkood baxsaday buurta dhan ee dahabkee uu sadaqadaysto ku gaadhi maayo. Iska daa fadligiisoo dhan inuu gaadho, hal dhegley oo uu baxsaday ama dhegley barhkeed oo uu baxsaday baanu fadligeeda ku gaadhaynin buurta dhan ee dahabkaa hadduu kuwa dambe ay baxsadaan. Ya haddii Khaalid iyo lagu leeyahay markaysaga yacni buurta Uxud in la eegoo dahaba haddaad baxsato oo sadaqadaysato, dheglay saxaabadaa hore mid ka midii u baxsaday ku gaadhi maysid, bal innaga maxaad moodi? Ya fama baaluna? Marka fadliga saxaabada la gaadhi maayo, fadliga saxaabada lama gaadhaayo. Marka dukhuulka awaligaa waxaa soo gelaya ciddii sababulwuruudkii waa qatciyu dukhuul. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Sababulwuruudka ama sababunuzuulka ama sababulwuruudka xadiisku uu ku yimi waa qaci inuu soo gudagalo xadiiskii sababtiisa ku yimi, ya iyo aayaddii sababtiisa ay ku soo degtay inay uu soo gudagalo sababtu waa qaci, ma suuragal ah inay ka baaqato. Laakiin waa u yaallaa xadiisku dadka dambena inay tabacan u soo gelayaan oo aynu ka mid nahay. Mudda axadihim walaa nasiifa, ma waxaa looga jeedaa dhegley dahaba mise waxaa loo jeedaa dhegley raashina? Culamada qaar baa yidhi dhegley dahabaa looga jeedaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhegley raashina, waayo caadadu kuma dareerin in waxa weeye dahabka dhegley markaa waxa lagu qaado ama dhegley lagu kaylo, lagu beego. Marka maadaama ay saas tahay, wixii curfi ahaan la yaqaanay dheglayda in lagu beegaa lagu xambaaraya. Sida saxiixi waa saas. Calaa kulli xaal, adilo kale waa jirtaa oo isla mawduuca ku saabsan oo ku soo aroortay, sida xadiiska saxiixa ee tilmaamaya in marka waxa weeye nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dad markaysaga markaa jihaad ay markaa duulayaan oo jihaad ay gelayaan, dabeedna ay isweydiinayaan: fiikum man saxiba arasuula sala allahu aleyh wasalam, war shakhsiga rasuulka la saaxiiba maydinku jiraa? Fayaquuluuna nacam, markaasay odhanaya haa, dabeedna waa jihaadayaan, fa yuftaxu lahum. Riwaayaadka qaar waxay sheegen: unduruu hal tajiduuna fiikum axada min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, war bal eegoo is eega, hal nin oo saxaabadii nebiga ka midi maydinku jiraa? Markaasay iska baarayaan, markaasay iska helayaan, waa jihaadayaan, fa yuftaxu lahum. Qaar kalea jihaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay isweydiinayaan, saxaabadii markaa waa wada tageen, afiikum man saxiba rasuulalahi sala allahu aleyh wasalam, war rasuulka Ilaahay ciddii la saaxiibtay, cid la sii saaxiibtay ma idinku jirtaa? Markaasaynu haa. Markaasaa fatxiga la siinaya. Qolo kalea jihaadaysa, markaasay odhanaya: afiikum man saxiba man saxiba man saxiba rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Cid rasuulka la saaxiibtay, cid la sii saaxiibtay, cid la sii saaxiibtay ma idinku jirtaa? Bimacnaa cid taabici taabici. Ya markaasay iska helayaan, fa yuftaxu lahum. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayuu ku soo aruuray. Waxay tilmaamaysaa saddexda qarni fadligooda oo siday u kala horreeyaanna ay u kala fadli badan yihin waa tilmaamaysaa. Saas aawoodee Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay oo cadaalad u saaxiiba oo wan wanaagsan oo diin wanaag baa ku sugan. Yacni markaa wax fisqiya iyo wax markaa waxa weeye markaa munaafiqnimo iyo kuma jirto. Afraadda munaafiqiintae ku dhex jira iyagu saxaabo maaha, saxaabo maaha, waayo dee shardigii saxaabanimada ka maqan. Marka idan lama ictibaarinayo inay saxaabadii ka mid yihiin. Saas aawadee culammadu waxay yidhahaan saxaabada dhammaantood hadday tahay wakhtigii fitanku dhaceen iyo intayna dhicin ka hor, kulligood kuwii fitanka markaysagaa yacni wax ka mida shaarigay oo ka qayb qaatay ijtihaadan iyo kuwii aan shaarikin aan ka qayb qaadan, yacni dhammaantood waa wada cuduul bila istisnaa cinda ahli sunnati waljamaca. Ijmac baana lagu soo naqliyey. Culamo badan baa ijmaaca ku soo naqliyey oo ijmaaca sheegay. Waxaa ka mid a Khatiib Albaghdaadi ayaa ka mida, kitaabkiisa Kifaayadu ku sheegay. Ibnu Cabdilbar baa ka mida, Istiicaabka ku sheegay. Ibnu Salaax baa ka mida, Ibnu Kasiir baa ka mida, Nawawi baa ka mida, Imaam Alxaramayn baa ka mida, Ibnu Taymiya ka mida, Munaawi baa ka mida, culamo kalaa ka mida. Dhammaan waxay soo naqliyeen ijmaac inay tahay oo dhammaan la isku waafaqsan yahay saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood inay yihiin cuduul, inay yihiin oo yacni warkoodana la aqbalayo, diin wanaag ku sugan yahay, yacni marka ay ammaanan yihiin oo la ammaanayo. Ammaantana waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisaa tacdiiliyo ammaanay. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisu ammaaneenna ammaan kale uma baahna. Saas aawadeed cid saxaabada ka mida in la tacniya ma aha. Waxaa waajiba saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la jeclaado, Ilaahay dartii loo jeclaado. Waa waajib, sunne maaha. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilahay dartiina wax loo naco. Marka waxa weye waa in saxaabadii iimaankooda iyo taacadooda iyo nusradooda iyo hijradooda iyo gargaarka diinta u gargaareen iyo naqliga ay shareecada soo naqliyeen ee xafideen, dadka u gudbiyeen ee gaarsiiyeen, ya iyo cibaadadooda iyo ikhlaaskooda iyo wanaaggooda, waa in loo jeclaado liajli illaah, Ilaahay dartii loo jeclaado. Jacaylkoodii waa iimaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayat liimaani xubu alansaar wa aayat nifaaqi bugdu alansaar. Xadiiska saxiixa. Calaamadda iimaanku waa ansaar in la jeclaado, calaamadda munaafiqnimaduna waa ansaar in la naco. Hadda xadiisku saxiixuu ku sugan yahi. Aayat liimaani xubu alansaar, ansaar in la jeclaada calaamadda iimaanka ah. Wa aayat nifaaqi bugdu alansaar. Fadiilada Cali loo sheegay, laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq, wuxuu la gaar yahay ma aha. Saxaabadoo dhan baa yacni jacaylkooduna iimaan yahay, nacaybkooduna munaafiqnimo yahay. Ansaar iyo muhaajiriin waxaa fadli badan muhaajiriin, sida nusuusta ay sheegayso. Waayo nebiga iyo casharatu lmubasharuun biljanna kulligood waxay ka mid yihiin muhaajiriintii. 10ka jannada loogu bushaareeye ruux ansaari kuma jiro. Saxaabada nebigana iyagaa ugu fadli badan, kulligood waa muhaajiriin. Nebiga laftiisa muhaajiriinta ka mid ah, saynu hore u soo sheegnay. Marka idan muhaajiriin iyo ansaar waxaa fadli badan muhaajiriinta fadli badan. Ciddii laga fadliga badnaa marka la yidhi calaamadda iimaanku waa jacaylkooda, calaamadda munaafiqnimaduna waa nacaybkooda, cala sabiili awlaa waalaxraa waxay ugu sugnaanaysaa fadiiladaasina muhaajiriinta si ka mudnaansho badan bay ugu sugnaanaysaa. Oo sida waxaweeye jacaylka ansaar la jeclaadaa calaamaddii iimaanka u yahay, nacaybkooduna calaamaddii munaafiqnimada u yahay, ayaa muhaajiriintana jacaylkoodu uu calaamad iimaan yahay, nacaybkooduna calaamad munaafiqnimo yahay. Saas aawoodee xubbigoodu waa diin iyo iimaan weeye in saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jeclaadaa, Ilaahay dartiina waa in loo jeclaadaa. Mar labaadka afdaliyadooda waa in la ictiqaadiyaa, la caqiideeyaa, la rumeeyaa. Fadaa'ishooda waa in la rumeeyaa cumuuman wa khusuusan. Fadaa'ishooda waxay u qaybsantaa fadaa'il caama iyo fadaa'il khaasa. Ya fadaa'ishooda caamka iyo tooda khaaska aba waa in iyadana markaa la rumeeyaa. Mar labaadka waa in quluubta mu'miniinta iyo carabadooduba ay nabadgeliyaan oo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ka nabadgalaan.
Carabadoodu waa inay ka nabad galaan inay xantaan, inay tacniyaan, inay caayaan, inay nacdalaan, inay xumaan ka sheegaan, inay masaawi ka faafiyaan, inay xantaan. Kullu daalika waa in carabkoodu nabadgeliyaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qalbiyadoodana waa inay ka nabad galaanoo cadaawad iyo nacayb iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo uurxumo waa in markaa saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam qalbiga aan loogu hayn. Qalbiga waa in loogu hayn. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wala tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Wax ghilli ah iyo xiqdi ah iyo nacayb ah iyo buqdi ah iyo cadaawad ah iyo xaasidnimo ah midnaba waa inaan qalbiga wax xumaana saxaabada loogu hayn, ee xubbi iyo jacayl yacni markaa loogu hayaa. Waa inaan wax masaawiya laga faafin, waa in maxaasintooda la sheegaa, waa in loo shukri naqaa. Diinka ina soo gaadhay yaa inoo soo gudbiyey dariiqa saxaabadu soo maray. Nebigaa loo soo dhiibay, laakiin nebiga yaa ka weeleeyey, yaa dadka u sii gudbiyey, gaadhsiiyey, ee u sii tabiyey, ee baray, ee faafiyey. Waxay ahaayeen saxaabatu rasuuli sala allahu alayh wasalam bay ahaayeen. Marka ixsaanka ay ummaddaba u sameeyeen waa in looga shukri naqaa. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru allah. Kaan dadka u shukrinin oo ixsaankay u sameeyeen uga shukri naqin, ilahayna uma shukri naqo. Xataa shukrigii ilahay baanu gudanayn. Ya shukrinaqoodii markaa waxaa ka mid ah in maxaasintooda iyo wanaaggooda la sheego, in loo duceeyo, taradi iyo taraxum iyo istikfaar ilaahay looga baryo oo loo duceeyo, in la daafaco ciddii tacninaysa waa in laga daafacaa, ya oo lagu inkiraa, waayo munkar bay samaynayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani. Marka waa in la daafacaa. Man dabba can cirdi akhiihi dabba allahu wajhahu can innaar. Xadiis waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, qofka qof muumina cirdigiisa daafaca, yacni oo ka celiya cidda markaa tacninaysa ama yani markaa xumaan u nisbaynaysa, dabba allahu wajhahu can innaar, ilahay wejigiisa naartuu ka daafaca oo ka celiya. Muslimkii yani caadiga ah marka saa lagu yidhi, waaxid min almuslimiin, ya oo aan markaa xataa yani miise kale aan lahayn iyo dheeraad kale, markuu sidaa markaa ku sugan yahay, bal muslimkii lagu intifaacay khayrkiisu dadka gaadhay ka warran, bal muslimkii diinka u gargaaray ka warran, bal muslimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam daafacaya garab siinayey ee la jihaadayey ka warran. Saxaabada nebigu waxay noqonayaan yacni iyagu inay markaa dee uga sii awleysan yihiin. Marka in la daafacaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ay xuquuqday leeyihiin bay ka mid tahay. Waxaa ka mida marka asayru cala minhaajihim wa sabiilihim, dariiqoodii in lagu socdo. Ya waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Marka waddada mu'miniinta in la raaco aayadda lagu sheegay, nebigana la raaco aan la khilaafin, waddada mu'miniintana la raaco aan la khilaafin. Markay aayaddu soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd, haalibkoodu waxay ahayd saxaabo, nawaadiru mooyaane, wannaadiru laa xukma lah. Ya marka dukhuulka awaliga mu'miniinta ayaa soo gudagelaya sabiilulmu'miniinka, dukhuulka awaliga waxaa soo gelaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed baa laga deliishadaa aayadda in saxaabada la raaco. Ta kale Allah wuxu uhi wattabic sabiila man anaaba ilay. Ya marka man anaaba ilaya iyagaa uga horreeya ummaddan. Hadda ma aragtaa. Ta kale waladiina itabacuuhum biixsaan. Marka itibaaca sabiilkooda la raacayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha xuquuqda ka imanaysa. Cayda la caayo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka warran. Cayda saxaabada nebiga la caayaa waa diindarra weeye. Haddaba haddii saxaabadoo dhan la caayo ama badankooda la caayo oo diin xumo lagu caayo ama gaalnimo ama faasiqnimo ama nifaaq lagu caayo, jamiicu asaxaaba ama julligood iyo badankood iyo majooratigooda waa kufri akbar, waa gaalnimo, milladda laga baxayo bilkuliya. Ahlucilmiguna taa waa sheegeen. Bal Shaykhulislam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya ruuxa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam caayo dhammaantood ama badankooda caayaa oo diin la'aan ku caayaa inay gaalo ahaayeen ama faasiqiin ahaayeen waa gaalo, bal cidda ka shakida inay gaalo yihiin baa gaalo ah.
Saasuu ku odhanaya asaarim almasluul calaa shaatim arasuul. Waayo waa takdiib ilaah iyo rasuulkiisii la beeninaayo ammaantii ay ammaaneen. Mar labaadkana yani waxa weeye waa ibtaal shareecada la burinaayo. Shareecada yaa soo raray? Shareecada waxaa soo raroo soo naqliyo soo gudbiyey waa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dee hadday fasaqo ama kufaar laga dhigo kulligood ama badankoodaba, waxay noqonaysaa warkay soo naqliyeenna lamaba cuskan karo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ya akhbaartii shareecaday soo gudbiyeen iyo waxyiga ay ka sheegeen ee nebiga ka soo rareen, qur'aan iyo xadiisba inaan la aqbalin baa ka imanaysa. Ya marka koowaad waa takdiib lilaahi wa rasuulih, mar labaadkana waxa weeye waa ibtaal lishariica weeye. Haddii bacdi ka mida saxaabada la tacniyo oo waxa loo tacninaya ama loo caayaya ay tahay sharciga daraaddii camalfalkay ku camalfaleen iyo nusrada ay diinka u gargaareen haddii loo tacninayana, iyaduna waa gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun maxay ku soo degtay? Maa ra'ayna misla quraa'ina haulaai argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa bay yidhahdeen. Dabeedna markaysa waa lagu gaalnimo xukmiyey binasi alqur'aan. Waxaa loo tacninaya hadday tahay shareecaday ku camal falayaan ee ku quman yihiin ee u gargaarayaan aawadeed, tacnigu shareecadu ku dhacaya. Saas aawadeed ba Allah wuxu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Hadda aayaad may sheegin, hadda rasuulka gaar umay nasgarayn, maqsuudi inuu lafdiga u yahay mooyaane. Ya yacni markaa Allah may sheegin, laakiin tacniga ay tacniyeen ay la yimaadeen baa wuxuu noqday intaba inay tacninayaan, saasuu noqday. Wakada ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa cid saxaabada ka mida caydaa oo cidduu naqligu ku tawaaturay yacni fadligooda sida khulafaa'u raashidiinkaoo kale kufri ama faasiqnimo ku tacnida, cala asaxiix isaguna waa gaal. Taa khilaaf baa galay. Cidda cid saxaabada ka mida kulligii waa ka nimi, jamiicoodii, julligoodiiyo badankoodana waa ka nimi. Maxaynu soo degnay cid yaga ka mida cidda tacnida, ciddii baa haddaba la kala qaaday. Ciduu naqligu ku tawaaturay fadligooda oo nusuus mutawaatiri ay ku timi, cidda tacnida oo cayda waxay ku caayaysaana diin xumaan tahay, tadayun xumaan, fisqi ama kufri. Abubakar iyo Cumar oo kalu qof gaalaysiiyey ama yidhi faasiqiin bay ahaayeen ama munaafiqiin bay ahaayeen, cala asaxiix qofkaasi waa gaaloobaya, waayo rasuulkii inuu beeniyaa ka imanaysa. Waa takdiib lirasuul sala allahu aleyh wasalam, waa beenin rasuulka la beeninayo. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam haddaan lagu dhaleecaynaynin xagga tadayun xumo oo fisqi iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo aan lagu sheegayn, ee sida kale loo caayo oo waxaa lagu caayayaa xagga tadayunka aynay ahayn, ama akhlaaqda tahay ama nasabkooda ama kada, siyaalo kale loo caayaayo, haddii la xalaashado taana waa lagu gaaloobaya, istixlaal baa taa lagu xidhaya. Haddii aan la xalaashan yani laguma gaaloobayo, waa fisqi bay noqonaysa, fisqi ayay noqonaysa. Culammadu waxay yidhaahdaan takdiibu naqalati takdiibun lilmanquul, naqaladii soo rartay shareecada beeninta iyaga la beeniyo been loo nisbeeyaa waa takdiibun lilmanquul, waxyigii ay soo naqliyeen beenin la beeninaayuu noqonaya. Ka warran afka haddaan waxba laga odhanay, qalbiga laga naco. Qalbiga haddii laga naco lafteeda, haddii kulligooda ama badankooda la naco oo loo cadhoodo, iyadana waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yubghidu alansaara rajulun yu'minu billahi walyawmi alaakhir, rawahu Muslim fii saxiixi. Ansaar uma cadhoodo, ma naco, yacni nin Ilaahay iyo maalinta aakhire rumeeyey ansaar uma cadhoodo, ma naco, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa markaa saxaabadoo dhan ama badankoodaba nacaa ee u cadhoodaa wuxuu noqonayaa gaal. Bal Imaam Maalik wuxuu yidhi axad saxaabada ka mida, Imaam Maalik baa isaga taa la gaar noqday, axad saxaabada ka mida ruuxa u cadhoodaa yani waxa weye faqad asaabathu hadihi alaaya liyagiida bihim alkufaar, faqad kafarana waa laga soo naqliyey. Mawduucaasi cala kulli xaal waa ballaaran yahay, intaasaynu hadda ka gaadhnay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.